Wixii hore in layska calo xaadho oo Liibaan iyo dee siyaasadiisa cusubna lasoo dhaweeyo, aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aye.
Waay, taa wax diidaya ma jiro. Kaah, Kulmiye iyo cid kasta waxay ku xidhantahay negotiationka. Waa meherado siyaasadeed oo furan, shacbiya kala taageerayaan. Marka offeradaas horena u yimaadeen, way socdaan. Marka offerkii ii wanaagsan dawaan qaadanaya, laakiin offerka Wadani la yidhaahdo, no, beenaalami, munaafiq miya. Siyaasadeedu waa transparent. Wadani munaafiqiinta ku badan, beenaalayaasha. Ilahayna wuxuu leeyahay: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Haddaa maqlaysaa, reerka iyagana waxaa ku badan abaallaawayaasha wejiga fiiqda. Markaa taasi anaa ah Garxajis, laakiin waa abaallaawayaal. Xisbiga Wadanina iyagu ma odhanayo abaallaawayaal, waxa waa munaafiqiin. Ilahayna wuxuu leeyahay waa munaafaqu, naarta isagaa ugu hooseeya. Iyagaa nifaaq isku dhex jooga, iyagaa nifaaq isku eriyada, nifaaq baa lagu dhis aasaasay, nifaaq baa lagu sameeyey, danaysi iyo khiyaamaa lagu dhisay. Xisbiga Wadani waa munaafaqad, khiyaamo. Ilaa intii silsiladana cidun baa ka degaysay. Meelaan ka indhalaa garan maayo. Halkan ka indhalaana waxay Garxajisnimada iyo reerka 35 sano kursiga waayey inay fuulaan. Laakiin xisbiga Wadani la yidhaahdo waa kelmadaha iyo xaruufta loo soo goobiyey magaciisa waxaa la yidhahdaa khiyaano, danaysi, nifaaq, munaafaqad, wejifiiq iyo abaallaan. Qof aan kula talinaya mustaqbalka wax Wadani la yidhahdaana ma jiro. Siyaasadda caafimaadka Somaliland waxa u caafimaada in Wadani uu ka baxo saaxadda siyaasadda Somaliland. Dhiig baa ku salaysan, gacanlibaaxdii iyo dagaaladii baa ku salaysan, qaylaa ayuu ka aasaasanyey. Markaa siyaasadda eeg, wax waa xisbi, waxna waa qabiil. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Marka xisbiga Wadani la yidhaahdaa taariikh madow aasab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Iyo khadka igu jira. Xisbiga Wadani la yidhaahdaa wuxuu leeyahay underground, taariikh madow oo mugdiyo oo lasoo maray oo aada u qallafsan. Marka hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho. Marka Wadani ma aha xisbi, Wadani waa jabhad. In dalku xisbi saddexaad helaa muhiima. Eeg, imka xukuumad baa jirta, xukuumadayda halkaa inoo dhig. Wadani waa jabhad, waa munaafaqad, waa nifaaq, waa ummad isu timi, dhexdoodana hadhow way ka dilaacaysaa. Annagana waa tan nagu dilaacday, ummad badanoo horena way kusoo dilaacdo ka yaacday. Marka Wadani xisbi ma aha, alternative Somaliland oo la woodi karo long term ma laha. Qurbii way kala naceen, shacbigu wuu yaacay, maalinta dalladii baa la kala diray, Wadani wuu tegay, wuu baaba'ay xisbi ahaan. 10 sano in xisbi la furo oo la iskaga meel gaadho oo meeshii cud iyo meelaha gala mooyaane, Wadani xisbi la yidhaahdo oo nool oo Somaliland u noolaanaya ma jiro. Waayo waa nifaaq, waa munaafaqad bugasi. Waa fahamtay ma? Marka naftayda iyo nafaha kaleba xisbi Wadani la yidhaah maan khabiir baana, Professor Liban, Dr Liban. Salaamu calaykum waraxmatullah. Marka haddiiba siyaasadan kusii jirayo, Labadaa kalaan kala doona.
Wacalaykum salaam, aman. Aman Duule.
Maan kaa qaaday.
Waa Garxajis Muse Ismaaciil.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.
Waa kaa qaadaya, Aman Duule.
Waayi, Isaaq, Somaliland, Jabuuti, Geeska Afrika iyo Soomaali oo dhan waxay isku waafaqday wixii meesha ka dhacay gudnimay ahayd.
Oo dhowahay.
Adigu seed u aragtaa?
Waa dee sidaas Soomaali u aragtun baan u arkaa, Aman Duule. Weliba si ka xag jirsan baan u arkaa.
Waay, su-aasha kale ka weydiinaya waxa weeye, haddii aan siyaasadda Kulmiye iyo Kaah iyo kuwa kale ku biiri lahaa, waxaas ma dhici lahayen?
Khadka malakaagu go'ay, Liibanow.
Haddii aan Muuse u shaqayn lahaa iyo siyaasaddii Habar Jecliyo tii Habar Awal, waxaas ma dhici lahayen?
Liibaan, khadkaasi u gogo-ayaan.
Waayahay, waxaan filayaa khadka aniga iyo Ceerigaabo labadeedaba waa naga yara daandaansay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waqlama.
Waa Habar Jeclo Liibaan, aad baan ku salaamaya. Waa ninkii Yuusufe.
Aad iyo aad baan kaaga qaata. Waad arkaysay dee Soomaali dhan oo beeshiina ku jirto inay arrintaa ka hadlaysay oo ay ka qaylinaysay. Yuusuf iyo Habar Jeclo Muuse ma samayn lahaa waxaa dhacay? See adigu u aragtaa qoladan iminka samaysay waxaa?
Horta Liibanow, adduunyada wax walba oo la arkaa, ma garata?
Sax, waa run.
Intay nool lahayna waxa weeye de maalinba meel bay ka fadkoinaysaa, laakiin cidina uma fadhiyin, cidina uma xisaabtamin. Caaqilkii guud baa waxa weeye inta banaanka loo tuuro, waxa weeye isagii la xidhaya, jeel la dhigayaa oo laga hor imanaya, ma garan?
Waaye, koob shaaxa, koob biyaa baan soo qaadanayaa ee ku soco, adigu sii wado.
Waayo, horta caaqilka arrintaas ma qabanayn. Waxa weeye waxaa la filayeyna ma ahayn. Ha yeeshee muhiimaddii iyo waxa weeye ujeedkii iyo caynkii uu isagu lahaa waa gaaray, oo ka koobaad yahaa inuu reerkiisa midaysto. Ka labaadna waxaa saarkii madaxweynenimada iyo waxa weeye kursiga iyo figta inuu yoolkaa gaadhsiiyo. Wixii kaga soo noqonayaaba yeelkeeda labadii aynoodna waad gaadhay. Anigu waxaan qabaa horta waad guul, waxa weeye waad guulaysatay, horta waad guuldarraysan. Nin saameyntiisa leh oo Turkii wata oo balaaqiya oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo meesha uu tagaba wax ka goynaya baa tahay, ma garan? Anigu waxaan usoo galay uun kolley dee midaan wax u sheegayo oo maanta aan wax u tilmaamayo matid, laakiin anigu waad og tahay oo muddadii 5ta sano ahayd halkan aan waxa weeye biyaha kaala dhaaminayey, muddo badan baan kula ololeeyey adigoo adeerkaa Ciro wata. Ugu dambeyn kursigii waa saarnay. Waxa weeye dacaaqil anaguna waxaan doonaynaa, maadaama aanu ka hnahay ninkiina xaashay inaad ila dalandalayso, ma garan? Wixii negotiationa iyo wixii dhiilala intaabuuna ogon lahay qiimaha caaqilka iyo boosku buuxinayo iyo hawsha uu qabanayo niman ka dhergsan baan nahay, ma garan? Marka anigu waxaan qabaa inaad waxa weeye aad annaga waxa weeye negotiationka ugu horeeya nala furto, miiska wada hadalka aynu isugu nimaadno, waxa weeye dee wax kala qoranno. Xabadda maadaama aynu 5 sannadood aynu riixaynay Ciro oo kursiga saaraynay, dee kursigii korte Cirana waa madaxweyne, saarkiina idinka soo deg guud ahaan Garxajsow. Dee annagana waxa weeye annagana nala riixa qoosada, ma garatay? Specially caaqilka waxaan rabaa inuu annaga ka noqdo, isaga iyo xulufadiisa iyo taageerayaashiisa, ama kuwa beeshiisa ha noqdo ama kuwa beelaha kale ha noqoto, siyaasiyiinta iyo waxa weeye mabaadidiisa siyaasiga ah, in kasta wax kasta oo uu diyaar leeyahayna diyaar baan loonahay, ma garato? Niman abaalka dhacanin nagumaydaan ogeyn. Horta anagu Habar Jeclaan nahayo, waxa weeye ninkana wanaajiyo oo wanaajinaa, ma garatay? Marka caaqil, anigu waxaan doonayaa inaad waxa weeye aad waxa weeye negotiation la furto, ma garat? Oo aynu waxa weeye dhalinyarada iyo ummaddana waxaan leeyahay wal caaqilku horta specially Garxajis, Garxajisow, caaqilku waa caaqilkiini. Siyaasigu berri buu tegayaa. Min inta aad ka faa'iideen Liibaan, wallahi waydaan siyaasi qura ka faa'iidin. Waxay laa shukra calaa waajib, laakiin dadku ifku wax isugu yahay, aakhiro cidna aboor iskama celiso. Maanta mar haddii saarkii idinkan idinka soo degay, halkii aad rabteenna uu idin gaarsiiyey, taradii reerka iyo midnimadiina qayb ka noqday lixaadle, idinkuna maanta waxa weeye codka iyo taageeraha meeshii uu tagaba waxa weeye la daba jooga. Oo maanta haddaa ka raacdaan ninka kursiga fadhiya ee waxa weeye xarka ku jira, dee ina gumeedaa noqonaysa. Laba ninoo nin banaanka joogo, ninka banaanka joogaa la raaca. Nimanlaa dheeryaaladii ku ogaa ninkaa maanta waxa weeye garab siiya. Marka isagii ina Gaabush noqoto, ina Gaabushkaa garaba mayne, ninkan garab siiyo oo ina Gaabush harku ku jira, nin harka ku jira iyo nin banaanka jooga, labadaa nin ma Marka anigu waxaan lahaa caaqilkana waxa weeye intaana balweyntii beryahan daalaayan soo hayno garxajisyaanu tilmaadeen iyagana intaasaan leeyahay. Si guudna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Dee aniguna caaqilka iyo qof kastoo beesha Garxajisa iyo qof kastoo Somaliland waxaanu doonaynaa inaan nala dhistaan Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aad iyo aad baan Oo sababtan Habar Jecladii soo hadli weyda, Habar Awal soo hadashay, taageerayaashayda idaacadda ugu badan.
Ya.
Yani joog, joog, joog. Taageerayaashii ugu badnaa Subeer Awal bay noqdeen oo ka xanaaqay oo ka dhiidhiyey oo telefoonada caawa o dhan ku jiray. Sacad Muuse ahaayeen, Ciise Muuse ahaayeen, Habar Awal bay ahaayeen. Laba nin Habar Jeclaa kusoo hadasheen. Markaasaad doonaysaan inaad tirahdaan taage kaha kusoo biir halkii Garxajis baa markaa idina dhigaysaa. Waa reer bari aamini maaye. Markaa laba nin baa haydeen idaacadda kusoo gasheen, Habar Awal baa soo gashay. Markaa Kulmiyaan u dhawey iminka ma suurtagelayso taas, ma suurtagelayso. Eeg, meeday Habar Jeclo? Maxay uga dhidhii weyday? Ay arrintan u cambaarayn weyday? Reerkaygu hadduu gudnimo qaatay, maxay u odhan waayeen warayaadhaheen laba rag ilmaadeere, mid inuu hudheel ku ballamiyo, midna ay islaayaan, midna u xukumo? Waa gudnimo taariikhon Isaaq dhexdiisa ka dhicin. 12 sano ninuu shaqaynaya in awood dowladnimo lay adeegsado oo mu'amaraad iyo qool caday iyo fikradaan wax ka dhiibtay, sax iyo qaladoon idhi waar anigu kuma jiro, maan dagaalamin, qori maan qaadan. Waxaan idhi waar kuma jiro baan ka qool caday, waar anigu moogana cid ka reebi maayo. Taasi waa fikir aan dhiibay, wax la isku xidha maaha, dembi maaha. Munaafiqiin weeye beesha Garxajiska la yidhahdaa, waa munaafiqiin, wayna aamuseen iminkana, laakiintaa ku badan intooda badanise inay qaladtay way wada ogyihiin. Xataa munaafiqa og wixii ka dhacay inay gunnimo ahayd. Waxay noqotay Kaah iyo Kulmiye iyo siyaasadda halkaan tegayo. Kaah iyo Kulmiye siyaasadda halkaan tegayo waa beesha waxa weeye fikradahayga, waa beesha aan waxa weeye la safarayo, waa beesha ficil ku jiro ee kursi doonaysa, waa beesha ordaysa energy ku jiro. Baalkana energy buu baahanya kursigu. Anigu gaari bilaa buuriyo bilaa taayir ayaa raaci karaa? Xaguu tegaya? Timirtoodaba dablowa. 12 sana igu qaadatay. Markaa tu 5 sana igu qaato, expressaan doonaya, tareenka speedkan raacaya. Tana waliyada iyo siyaasadan Kulmiye cusub iyo tan ayaa deg deg badan oo speed ah oo dadkeedu jibaysay. Habar Jeclo way moral jabtay, waa la kala jajabiyey, waa la kala tafaraaruqiyey, Ramaax baa lagu ballamiyey, way dawaqday, way daandaantay. Xirsi Gidaar cidlaa buu taagay oo uu kabaysay, buri maran baa laga kareeyey, Xaashi wuu isnabaya, dadka qurba joogtoodu way kala daadatay. Iyadii baa xal kalama hayso malaa, xalkeedu xalka quraati waa mudaaraadadaas. Marka xal kaloo idin yaalla idinkama jirto.
May maqla, caaqil?
Isa soo kaba, isa soo dhisa. Aniga runtaa laygu imaatahay, reerkan dhisayo run baanu sheegaa. Waad fahamtay waan malaynaya. Ha, qodobka ku soco.
Maya, xaq u leedahay, caaqil. Horta annagoo kugu ixtiraamna bikulli ixtiraam, meel kastoo aad tagto iyo
Ma odhan aniga horta, ma odhan meeshaasaan tegey, weli meel ma tegin.
Waxa weye xisbi kasta dhisto.
Maan caddaynin, maan odhan baan ku Laakiin signalka ayaan eeganaya.
Maadaama aynu muddo soo may maqli?
Anuu signalkaan eeganayaa, meel maan tegin, maan caddayn. Kaah mehi, Kulmiye mehi, Wadanina mehi, liibaankii xorta ahaa baana weli. Ku soco.
Si wacan baan ku maqlaya.
Ha, ku soco.
Waxa weeye horta anigu caaqilka xitaa haddii aanu kala xisbi noqono oo aanu waxa weeye nin walba meel ka arkay dantiisa, waxa weeye annagu waxaanu ku haynaa ixtiraam, maadaama aynu muddo asi ku hayna halkan.
Xaqiiq.
Maadaama aynu waxa weeye badda dhinacooda ridaynay, anagoo afka guud ee balweynta Habar Jeclo ku hadlaya, horta meeshaad tagtabaa ugu yaraan xitaa haddaanu sidan jecel u dhici weydo, waad xagga kale kasoo jeesato, caaqil.
Habar Jeclo madaxa
Waxa weeye waa kala eelaanana.
Sidaa wey.
Oo tartanun baa de markaa ayna dhex mari doono oo waxa weye tahay arrintaa reerku inuu kala daadsan yahay, xoogaa ay naga yara jiifto waa jirtaa. Laakiin caaqil boorkan iska jafaynaa, waxa weeye dib baanu waxa weye isu abaabuleynaa. Dee markaan is abaabulo insha Allah wixii dambe waxba kala waayi mayno, ma garan.
Waa mahadsantahay. Ay pointigiisaasi waa clear. Ninka Habar Jeclo wayna mahadsanyihiin. Beel walbana ixtiraam baan haya. Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, Xurriyadda, Gadabuursi, shacbiga oo dhan waxaan u hayaa sharaf iyo ixtiraam. Calaykum asalaam. Khadka yar iigu jir. Beesha aan dhisayo waxaan ka dhisayaa midnimadooda marka koowaad. Labada beelood iminkaan kala dooranaya waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Sababta kale Nuux Ismaaciil ha u lahaa Nuux Ismaaciil Habar Awal waa barka koowaad in ummadaasi ay mid noqoto. Laba, qurba joogta wax dhistaa.
Ummadda aan dhisayo waa in qurba joogteedu kacdo. Saddex, godadka siyaasiga ah ee la qaato ayaa iyaduna wax dhistaa. Afar, international community-ga aqoon-yahana, in team aqoon-yahanaa la ururiyo oo xukuumadaha dhibaatooyinka ay geysanayaan, tacadiyadda jeelasha, siyaasiyiinta, xadhigga, caburinta in la gudbiyo si pressure ugu imaado xukuumaddii kolba meesha fadhida. Qodobka kale waxa weeye allies. Xukuumaduhu dowladihii la saaxiib leeyihiin against dowladihii kale, financially independently iyo siyaasiyan aad u yeedho. Beelaha qaarkood dad baa isbarbarya. Anu waxaan kala reebay 28 nin waan ka tiriyey siyaasiyiinta Garxajis ee diidanaa ina Ciro oo Siciid Garxajis oo qudhata Habar Yunis, halka kalena Faysal Cali Waraabiyana Mahdi Buubaa bay ahaayeen. Labo isugee ugu yaraan 30 siyaasi way ahaayeen, qaar soo baxay, qaar dadnaa iyo qaar dabadaha dabadiisa wax ka riixayay iyo qaar xisbiyada ku kala jiro oo dee siciimo waaweyn ahaa. Marka haddaan Habar Jeclo raaco, waa in Xaashi iyo Xirsi la kala reebo. Yaa wax haystaad markaa eegeysaa, ma eegeysid yaa lagu faa'iidayaa oo kursiga lagu gaari karaa baad eegeysaa. Marka waa inay beeshu kula waafaqdo Habar Jeclo. Marka magacii Habar Jeclo la midaynayo waa inuu soo noqdo. Kow. Labo, waa inay beeshu kula waafaqdo warkaasi uu harayaa kanaynu qaadanayna. Marka waa in political campaign ballaadhan laga gala aragtida. Saddex, beeshu waa inay membershipkii horta iyadu aftaxdo, xisbigu uu noqdo financially mid independent, weliba early stage. Ilmaha haddaan nafaqada marka uu yaryahay, sabiga iyo dhallaanka yahay, haddii inta korniinkiisa hore aan xumaado, dee ilma cataabuu noqonayaa dhuuban oo nafaqa daraa. Hadhow si loo kaba way adkaanaysaa. Marka carruurta Yaman buu ekaanaya. Siyaasadduna saas ilag bay u baahan tahay foundationka hore bilowga ah inay ka adkaato, ay dhisnaato oo ay isbaahiso. Political pressureka imanaya in la xamili karo waxaa lagu xamili karaa xafiisyo, dhaqaale, kaadiriin, ummad la ururiyey, qurbajoog adag, shir saxaafadeed iyo hadallo. Eeg, siyaasaddii buurta ku salaysnaydna Garxajisa ugu dambayso oo xisbigaa Wadani hala dhinto. Buuraha iyo dagaalada iyo qaylada iyo fawdada aan hogaaminaynay, aniga guul bay yahay siyaasadda inaan qaab noocan oo kalaa kusoo dhisay, habeeyey, 8 sano nabad sugida u adeegsaday, khibraddii Soomaaliyeed u adeegsaday, nidaamkii farsamadii u adeegsaday, oon kursi yidhi fuul, mid kalena odhan karno ka deg. Guul baanay noo noqonaysaa haddii 5 sano xukunkaasi nagaga dhammaado iyo godob la-aan. Taarikhda Garxajis wayna qurux badnaanaysaa, anay hubinaysaa ku dhammaato. Waana sababtaan leen Ramaxa gobolka looga bedelo, ummadda yaan la isku dirin, Habar Waliyaan la kala qaybinin, Habar Garxajisna mid ha ahaato. Marka Habar Garxajis anaa ilaashanaya. Haddaan Kulmiye ku jiro inay mid ahaadaan, mas-uuliyad baa iga saaran. Haddaan Kaah ku biiro, inaan ilaaliyo iyagoo mida, mas-uuliyad baa iga saaran. Hadda qodobkan caadi u dhegeysta oo caadi psychologically u fahma. Marka xisbigu haddii uu ideology ku salaysayna, ideologyga la iibinaya. Haddii nidaamka qabaliga reeraheena ku salaysayna, nidaamkii qabaliga ahaabaa la iibinaya. Haddaa fahanteen, Habar Jeclo marka hadday aan ka arko inay ummad u diyaaratay, qaladaadka jirana la saxo. Maxaa lagu saxayaa? Awareness, media, ku celcelin, waxaad u sheegtay dadku qaadanaya. Xisbiga Kulmiye waxaan aaminsanahay, aan isna faaniyo, anoo doqonimadayda og, kartidayda yarna og, bidaartayda iyo itaalkana og, in xisbiga Kulmiye directionka hadduu qaato, ummadiisuna ay dad wax dhegaysanaya yihiin, in talada dalka ay ku guuleysan karaan next 5 years. Habar Jeclona ku guuleysan karta. Laakiin xisbigan inuu talada dalka ku noqdo, beenaale maihi, munaafiq maihi. Eeg, xisbigu wuxuu noqday munaafiqiin, munaafiqna lama raaco. Nin aanan waxba isku samaynin ayaa masaajid galay maalin kaah. Mid baa ii yeedhay, xubin canjaladan dhegeyso, hebel guduhu ku jiraa. Salaadii baan galay anoo wasaasisan oo hebelkii u cadhaysan. Hadda halka caadi u dhegeysta. Salaadii baan galay anoo hebel u cadhaysan. Hebelkii baa anoo sharabaadkii salaada xidhan ee masaajidka kasoo baxayay yidhi: "Haliyey caaqil mujaahid, iska waran caar, masaajidkii Ilaahay baad joogtaa, munaafiqiyo hana salaamin." Hadda canjalada ga duubaan dhegeysta. Weligiina ninka wanaag baan waxba ma Jaamac Cabdi Gaabush weeye. Shaw ninkaniba Jaamaco in adeerkeenu cadhaysanaya ayaan isu haysanaa. Waa maalin maqasheen Liibaan baa Kaah la isku qabsaday. Salaam biisu maanaa munaafiqa markuu yidhi baan anna waan cadhaysna, bakoorad sidaa isiri qaado noo banne. Annaga haddii aan salaami lahaa, munaafiq la noocaan noqon lahaa oo munaafiq weyn oo la midaan noqon lahaa. Meeshuna waa masaajidka Ilaahay.
Inaan goob Ilaahay leeyay aan ku munaafaqadeeyo oo ninaan canjaladiisa imika soo dhegaystay oo aan u cadhaysnay salaanta ka qaada waa munaafaqad, isagaana la nooc noqonaya. Dembiga labaadna waa masaajidka Ilaahayba.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Caaqil, caaqil.
Waan ku salaamay. Waa qolama?
Waa Garxajis.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Isaaq oo dhan wuxuu qarayaa iyo Soomaali iyo Jabuuti iyo Geeska Afrikaba wixii halkaa ka dhacay inay gunnimo ahayd. Miyaad la qabtaa?
Waan la qabaa intaa iyo in ka badanba.
Inaan beesheennu cambaaraynin gudnimadaa dhacday miyaad la qabtaa oo laynala yaaban yahay?
Maye, waxay ahayd khalad ka mid a khaladada dhacay iyo waxyaabaha lagugu sameeyey, gafafka lagugu sameeyey aad tirsatay kuwa ugu xun bay ahayd.
Waayo, inay isugu kaa tagaan Cabdi Gaabuush oo ku ballansaday, Jaamac Gaabuush oo is hayseen iyo xukuumadda kuu xukumtay, gudnimo ka weyni miyay jirtaa?
Maye, gef cad oo lagugula kacay bay ahayd, caaqil.
Waayo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Miyay samayn lahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Awal haddii
Maye caaqil, anaan ku weydiiyo, midaan ku weydiiyo.
Haye.
Adigoo raalliya.
Haye, ku soco.
Wixii lagugula kacay iyo wixii dhacay way dhaceen. Waa in dee ka ahoo kuu garaabayso oo ka xumina way badan tahay oo dee taageerayaashaadii iyo dadkaagii oo dhanna weli way kula socdaan.
Waan la socdaa.
Masayrkaaga siyaasiga ah meeshaad la aadaysidna adigaa ikhtiyaar ula hootan aad iminka ka sheekeynaysid, meeshaad ku biiraysid ku biro, cidna kuguma haysato.
Si fiican.
Intaa marka laga yimaado, ma ku odhan karaa caaqil, caadifadaada iyo cadhadaada ayaa kacsan? Ragga waa lagu khaldamaa, waa lagu gefaa, waa la dilaa, siyaasadda waa la isku dilaa, inan iyo aabihii baa isdila. Xoogaa inay caadifadaadu kacsan tahay oo aan adkaysigaagu yar yahay taan maqlaysa adiguna?
Waayo, in yar haddaba caadii dhegeyso, intaana hayga dhex gelin.
Ya.
In yar caadii dhegeyso.
Haye.
Axmaan odhan markii la yidhi waarartay dhegeyso. Axmaan odhan 12 sano oon bartaa fadhiyey oon itaalkaa iyo magacaa iyo idaacaddaa ku mideeyey Isxaaq Ciidagale iyo Habar Yunis, oo aan ku mideeyey laba xisbi, oo aan ku reebay 33 qof oo siyaasiyiina. Ax ma odhan oo jileec iyo dareen ma dareemin markii baaruudda laysku tufaayey. Ax ma odhan oo waan aqbalayaa ma odhan oo wadatashi baan kusoo meeraysanaya maalintii ururada la keenay. Subaxay adkayday baaruustiiyo risaastu dhacaysay ax ma odhan. 5 milyan subaxii lay dulligaya ax ma odhan, ma caban, ma hadal. Subaxii baasaboorka Jabuutiyaanka Addisaba layga qabanay ax ma odhan. Subaxii wanjalaad iyo mu'amaraadka iyo Facebookyada iyo cayd iyo aflagaadada laygula kacayay ax maan odhan. Masaakaad jileec iga dareentay iyo nuguleysho? Adaan ku weydiinaya taa iyo caadifad.
Maya, mujaahid baad ahayd, halgan dheer baad martay.
Masaaka.
Waxyaabahan aad iiga sheekaynaysana waa waxqabadkaagii, waana laguu qirsan yahay.
Masaakaad caadifad iga dareentay?
Intaa iyo in ka badan baad lahayd.
Su-aashaa ku weydiinaya markaa waxa weeye.
Halkaa dhig.
Su-aashaa ku weydiinaya markaa waxa weeye, maan diidin Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush inaan islayno. Maan diidin dowladii inay xidho, sax iyo qalad.
Igu celi.
Maan diidin dowladii Dowladii inay xidho maan diidin, sax iyo qalad waxay doontaa igu xidho.
Igu celi.
Jirdilka waan diiday. Ragga ilmaadeerka isugu kay tegayna waan diiday. Tolka hadli waayena waan diiday. Ma cadifad baa, ma cadhaa in lagu yidhaahdo waxaad taraysaa yaraa haddana oo Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush ku yidhaahdaan?
Maya, maxaad u eegi weyday? Okay, halkaa igu waabi. Maxaad u eegi weyday oo aad u arki weyday malaayiintii taageerayaasha ahayd ee aanu iminkadaa ku garab taagannahay? Annaga maxaad nagu qancina?
Malaayiinku maalintii jeelka laygeliyey 8 cisho anoo jeel ku jira, malaayiin hadlaya maan arag. Inaan gumbuur oo meel ka hadlaya baan arkay. Waxaan arkay 10 hablood oo lay xidhay. Waxaan arkay ku yaroo Muuse Abakar oo meel ka hadlaya. Waxaan arkay inan Tolmoon la yidhaahdo meel ka xanaaqsan. Malaayiinkii waan waayey maalintaa. Maan arag iyagoo hadlayana, maan arag iyagoo mudaharaadayana, maan arag. Malaayiin caaqila leh, salaadiin leh, oo shacbi leh, oo qurba joog leh, oo TV fadhiistay. Xataa al'aan ma hayo. Imikadan aynu fadhino ma hayo.
Su-aal kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Adiga ayuun baanu afkaaga arkaynaa oo hadlaya. Ee dadkan aad wax ka sheeganayso, hadday dawlad tahay iyo hadday xusbi tahay iyo hadday reer tahay, siyaasaddu way fara badnayd, arrimo fara badan baa jiray. Dee garabkii kale cid kama arkayne, taana maxaad nagu qancinaa?
Waxaan kugu qancinayaa inaad munaafaqada iska dayso marka koowaad oo aad indhaha furto oo aad iska horta ha iga dhex gelin markaaga hadal. Waxaan kugu qancinayaa inaad munaafaqada iska dayso. Waxaan kugu qancinayaa Liibaan in diyaarad laga dejiyey maxaa lagu macneeyey? Muxuu hadlayaa ninkii diyaaradda iga dejiyey? Waaba dowladii. Ma dowlad shacab la garnaqsataad aragtay? Musabixi maalin walba miyuu hadli jiray? 7 sanaan bartaa u fadhiyo, buuraan u aasaasay oo waan qaylinayo, ninkii buurta aasaasay ee raggii samaystay baan godobo u qaadanayo oon u qaylinayay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Musabixo hadlaya miyaad aragtay oo la Liibaan ha layga qabto oo noo gar qaada? Dowladdu ma garnaqsato ee dhibaataday geysataa. Haddaad leedahay Liibaan bay garab ka raranna, ma in nabarrada aan ku tusay baa been noqday? Ma in diyaaradda layga reebay shalay tolaa been noqotay?
Maya, maya,
Joog, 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 waar joog, waar joog, dhegayso.
Ma laguu qiray in Bulshadii Soomaaliyeed oo marka reeraha.
Markaan ku fasaxaad dhegaysanaysaa. Markaan Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin walmunaafiqiin. Saasay heegadii hore iga xanaajin jirtay. Garabkii kale ma haya buu yidhi. Ma garab la xidhay 8 cishaad aragtay oo saddex nin isugu tegeen? War garabka kale ma niman aanu ishayno Garxajisaa? Garabkii kale ma haya buu yidhi. 12 sana aan oo shaqaynayo, gurigaygii masallaha tegaya ama shacbi hay soo dhaweeya miyay soo dhaweynay in anigii xaaskaygoo socotaa diyaarad laygaga dejiya hawada Imaaraad, hawada iska laac la yidhaahdo, Jaamaca Gaabuushna guriga odayga fadhiyo, ma taasaa gar u baahan? Oo dabagale uu leeyahy miyaan xidhaa mise ma xidho? War ma taasaa gar u baahan oo nala wada xukumay? Ma waxaa gar u baahan Liibaan baa 8 cisho xidhan oo banka Qool Caday lagu xidhay, marmarsiya looga dhigayo aarsiga Jaamica Gaabuush? Ma taasaa gar u baahan oo garab kale u baahan? War ma Muuse Biixoo gar qaadanayaad aragtay, wasiiradoo gar qaadanayo hadlayaad aragtay? Dowladdii hore waxaa dagaalka ila galay waa dowlade, niman dowladaynaya, munaafiqiin iyo munaafiqiintu kala jirin. Munaafiqiin weeye qofka saa u hadlaya. Munaafiqna he gets what he deserve, uu helayaa wuxuu doono. Waayo garabka kale miyaanu hayna taliyaha muraha dibadda shalay la magacaabay kaadhka sita? Waayo garabka kale miyaanu hayn Cabdi Gaabusha gaariga odayga wada? Waayo garabka kale miyaanu hayn Ciro 12 sano tacab geliyey oo xukunka gacanta ku fadhiyo, awooddiisii la isticmaalay, ama isagoo ha isticmaala ama qof kale ha isticmaalay? Waayo garabka kale? Waayo hu waayo garabka kale? Aragtidaa mooga dadka reeb anaa xaqu leh. Ciro dadka reeb waan diiday, mooga dadka reebna waan diiday. Banka Qool Caday anaa idhi ma ogoli. Haddii iminka la xidhayo ay dadweynuhu aqbalayaanna iyagaa leh. Kuwa lehi hadday dhahdaan ha la xidho, qalad baan u arkaa. Waa aragti qof dhiibanayo. Garabkii kaloo hadlaya maanaan arag. Garabkii Muuse Bixi shalay maydaan arkaynin ee Liibaan haystay. Mageel abiilayu dhaca inay dowlad ahayn tiri Liibaan dalkaan soo gelay 7 sano, dowladana inay hore ii dhaaftay 5 sano iga tagto anay ku xidhantay inaan gurigaygii ku noqdo. Library 5 sano inaanay xidhay sii dayso inaan ka shaqeeyo. Dadka qaarkood Liibaan oo faataxa qaaday bay ku leeyihin, see faataxa waa qaataan 5 sano dibadda ugu maqnaadaa. Inay tagto oy dunto oy hore u baxdo anay ku xidhantay xorriyaddayda. Taasina Garxajis ma khusaysa, anay khusaysaa individually, personally. Guriga aabahay inaan ku noqdo iyo halkaan u dhashay Qurax Dheer iyo Sabaxareed, qiimo kasta iyo price kasta ay ku kacayso dowladdani inay tagto way tegaysaa, kii jecel iyo kaan jeclayn. 5 sanaanay haysataa, shantaana ready baan u ahay. Raggii dalkan ka tali jiray markay yimaadaanna masalaha cidina igu soo doonan mayso, gunnimada cidina ila iman mayso. Kuwa soo socdana xil iyo xoolo iyo xurmo ka sugi maayo, mana daydayo. Kii shalay fadhiyeyna xil iyo xoolaba xurmo iyo diyaar buu lahaa, manaanaan doonaynin. Kuwana maanaan weydiisan ee xurmadarrada iyo jeelka iyo xayiraadda iyo xaqiraadda intaasay isku darsadeen iyo gunnimada. Gob baanu ka hiilinoo gun baanu u hiilinay. Saa weliba gunnimo kala sii wadaan oo ku daraysaan qofkii telefoonka soo galaa. Na garabkii kalama hayno. Which garab ayaydaan haynin? Kiina taageeraya, kiina doonaya, we don't care. Toddoba reer Sheekh Isxaaq aanu shalay waddadaa ka marna. Garxajis haddaan qof lagu soo haraynin, kuwa nala dhashay aqbali mayno. Anoo Liibaana adiga kala jajabiyey ma tihid. Ka saddexda nin ay isugu tegeen adiga maaha.
Kii cadaalad raacayowna raac, kii cadaalad darro raacayowna raac. La hadal daalimiinta wax samaysay, not me. Ha ila hadlin aniga. Shalay hiiga waxaan ku lahaa u sheeg Muuse Biixi inuu xilalka saxo, cadaalad sameeyo, kursigana waqtigiisa markuu dhamaado doorashada qabto. U sheeg xumaanta kuwii sameeyey. Hay soo qaraacin aniga telefoonka. Don't call my phone. U sheeg kuwii sameeyey. Liibaan oo faatixa qaado, 5 sano dalka ka maqnaw. Stupid. Maqnaan maayo, waa inay tagaan. Habeenkii baan shaqaynaya, oo telefoonkaan ku shaqaynaya, oo dadban baan shaqaynaya, oo daahan baan shaqaynaya, oo daalacan baan shaqaynaya, oo idaacadaan ku shaqaynaya. Maaha inaan siyaasiyiinta soo socota kursi u banaynayo, laakiin inaan Hargeysa ku noqdo, xorriyad u fadhiyo, Jaamac Gaabush iyo Cabdi Gaabush awooday leeyihiin, laygu cagaajuglaynin oo aan lay baryin soo daaya. Goobtii dalka ka talin jirtay ee ammaan gelin jirtay, waxa ugu yaray dad u qabataa waa inay ammaan geliso. Taariikhda ee sanamna ragga siin jirtay ha xog fuulaan dalka, guntuna ha ka degto kursiga markay dhamaysato. Intay dhamaysanaysana ha la dumiye ma leeyi, laakiin chance ay ku baxayso. I have to work for my own interest, aniga naftayda, period. Run ninkii doonaya wataa liq, kii xanaaqaya iyo kii joogaya iyo kii diidaya iyo kii yeelaya, I do not care and I care less, period. Habeen wanaagsan.